Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wasacd allahu masaakum wasabaaxakum. Meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr, taqabal allahu mina waminkum camalan saalixan. Waxaa idin leeyahay tolkay tolan dhammaantiin daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaanba, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo, sanadka sanadkiisa badhaadha iyo bashbash Allah idinku gaadhsiiyo. Inta bogsana Allah inoo caafiyo, inta maad aragteenay caafimaad qabtana Allah wado. Ilaahay baan niga rajeynaya khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaas markaa ka imaada, bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxaa idin leeyahay tolkay, waxaan maqlayaa ama baraha bulshada saaka aan ka arkaya in maad aragteenay laleeyahay xurmad loogaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa gaadhay magaalada Hargeysa oo wafti ka socota Diridhaba ayaa halkaas gaadho isagu hogaaminayo. Waa been weeyaan, waxaas waynu beeninaynaa. Magaalada Diridhaba kamuuna bixin waftigaas ka tegay magaalada Diridhaba. Waxay ahayn wafti Rabadaankii lasoo diray oo gogol fidis loo soo diray oo ganacsato ah weeyi oo beeshayada ah. Marka gogol fidiskaas jawaabtii ay aaboogaas ka qaadeen ayay geynayaan magaaladaas, maadaama oo ay soo dirsadeen Isaaqu fariin. Fariintaas jawaabteedii ayaa lagu celinayaa magaaladii Hargeysa. Waxay yimaadeen magaalada Diridhabe ayay yimaadeen. Deetana waxaa lagu yidhi annagaa isku noqonayno, jawaabta idiin keenana, iska tega. Saasay ku tegeen bay ahayd. Hadda laakiinse jawaabtii ayay beesha Ciise ee sharafta leh ee loogu yimid beedkeega ee wax laga weydiiyey ayaa hadda gaadhay magaalada Hargeysa, ayadoo wada jawaabtii uu siiyey xurmad leh Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu siiyey. Yaanan ila khalkhalin tolkayo, khalkhalka iyo jahwareerka yaanan halka loo soo fadhiisan. Saasaa idin leeyahay. Intaas ayaan usoo galay. Kana foojignaada been abuurka social mediaha ay dhex wadaan dad badanoo maad aragteen waxaad arkaysaa ka faa'iideysanaya oo munaasabad u arkayaba beenahan. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba horta in aad ka foojignaataan had iyo jeer. Waa muqadas beenaha qaar, waa in laga foojignaada. Annaga marnaba ogoleyn mayno, marnaba maad aragteen wax lid ku ah dadka yaga ama dhabarjab ku ah ama maad aragta guuldarro ku ah inaan qaadanaa sugina. Xaqiiqatanna intaas weeyi, waana maqli doontaan oo dadka maad aragteen dadka ku xiran way maqli doonaan. Laakiinse intaas weeyi, yaanan la jahwareerin. Qof kastoo isoo wacayaa fariinta aad isoo gaadhsiinayso waa arkaya, laakiin jawaabteeda waxaan jeclaystay inaan public ahaan inii soo dhigo. Qof kastoo ani igu xidhanna uu maad aragteen beenta maanta la dhex wareejinayo social media u arka. Walaa gandaana tegin, walaa ogaas baana tegin. Ogaasyada midna ku darsado, ogaaskayagu waa loo imaadaaye, ma tego ogaaskayagu meelba. Sharaftiisii iyo karaamadiisa maaha inuu intuu ogaasku laba lugoodu leeyahay isdaba dhaqaajiyo uu Hargeysa tago. Walaalayaal, haddii de maad aragteenay waagii dhaweydba 2022-kiiba waa ka sida sharafta leh, qiimaha le loogu soo dhaweeyey. Taasna jacayl iyo kalgacayl bay ahayd iyagu ka dalbadeen Muuse Biixi ugu yeedho uu kusoo casuumay ahayd. Laakiin markay xaaladaha noocan oo kale ay jirto, marnaba ha sugina inuu laba lugoodu leeyahay intuu isdaba dhaqaajiyo uu tago, because waxaan leenahay annagu gandaan leenahay oo baarlamaanka u dhigta. Isaguna waa waxa weeye waa boqor dhan oo maad aragteen beesha idile weyn ee qowmiyadda ah ee maad aragteenay Ciise weyne inuu ka dhashay uu haddana maad aragteen isaga uu u taliyo. Waxaa idin leeyahay sidaas weeyi arrimuhu. Markaas odayaal baana jiro gande la yidhaahdo 44 ah oo baarlamaanka u dhigmo oo adduunyada dhan ee baarlamaanka lagu hogaaminayo baarlamaankaas ah. Markaas inay laba lugood isdaba dhigaan halkaas tagaan ha ka filanina. Marbay tegeen, markiisna hadal iyo waxay usoo dhiibeen go-aan, go-aankiisna waa kii lagu kala tegay. Haddana Ciisow buldha waa kii layidhi, sidaas unbaa bulloo ahaanaya. Maalinka Ciisow raxdhahay yidhaahdeen aabayaasheen, odayaasheenu, gandayaasha aan madax meel ka sarreysa aanan la taaban, maalinkaas un baynu fadhiisanaynaa. Ha sugina baanayidhi intaa in ka horeysa. Markaas waa idin salaamayaa, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.